Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta dhammaan, soo dhowaada mar kale. Waa barnaamij gaaban oo aan rabo inaan ku fiirino ama aan ku milicsano sharci cusub oo ka soo baxay Biden administration. Sharcigan cusub ayaa waxa uu dhigayaa lacagihii laisugu diri jiray Cash Appka, Zelleka, Venmoga iyo PayPal, appabkan lacagihii laisugu diri jiray in lagu soo rogi doono canshuur. Qofkii haystay business, sida haddii aad iibsato buying goods and services wixii ka badan $600, waxay sharcigan oo dhaqan galay January 1, 2022 waxa uu qorayaa in haddii transactionskaaga ama waxyaabaha aad isdhaafsatay oo iibsatay ama lagaa iibsaday ay gaaraan $600 iyo wixii ka badan, waxaa lagaa rabaa in aad buuxiso ama aad report garayso 1099-K form la yidhaahdo oo sheegayo inta lacag businesskaaga soo gashay. Marka wixii $600 ka badan waxaa laga rabaa in aad report garaysid. Sidoo kale appka aad isticmaashay, Cash App, Venmo, PayPal iyo Zelle midkuu ahaaba, isna wuxuu u report garaynayaa IRS-ta. So IRS-ta maku, it's not gonna depend just on you inaad report garayso adiga keligaa, laakiin waxa ay sidoo kale formka ka helayaan appkii aad isticmaalaysay. Waxaan tusaale haddaan idin siiyo, buying goods and services baa la yidhi. So services maxaa ka mid ah? Timajaraa leedahay, let's say barbershop. Timajaraha qof baa kaa jartay $20 ama $30 ama whatever dollar ay ahayd, wuxuu kugu soo diray Cash Appka ama Zelleka kugu soo diray. Haddii transactionskaaga intay gaaraan $600 sanadkaas, you have to inaad file garaysaa oo aad report garaysaa 1099-K-ga formka la yidhaahdo oo aad buuxisaa. So anybody oo haysto services, guriga dad baa cleaning haysta, gurigaa ii clean garaystay oo dad cleaning services ah. Markaad ii dhamaystay lacagtaadii waxaan kugu soo diray $100, 200, 300 waxay ahaydba, waxaan kugu soo diray Cash Appka ama Zelleka. Same way, buying goods and services waa services. Haddii aad guriga wax ku gadgadatid oo aad isticmaashid Zelleka, Cash Appka, Venmoga iyo PayPalka, sidoo kale waa in aad report garaysaa wixii $600 ka badan. Dad fara badan ayaa ka ganacsada guryahooda iyagoo iska jooga, waxyaaba yaryar ka ganacsada oo aan wax badanna ahayn, incomena ahayn. Dadkaas waa in ay sidoo kale report gareeyaan. Waxaan marka rabaa inaan idin sheego, sharci kasta oo la baasiyo wuxuu leeyahay loophole ama luuq laga tallaabsado oo aad sharcigan adigoo si legal ah u maraayo oo aan ahayn illegal oo baxar aan ku gelin IRS-ta, sharcigan si aad uga tallaabsato ayaa jirta. Waana sida ah in aad tidhaahdid qofka lacagta kuu soo diraayo waxaa ka soo dhigtaa family or friend. So adiga hadaa familka ahayn laakiin friendigaa gelaysaa. So family or friend lacagta ay isu diraan canshuurtan kuma jirto. Saaxiibada iyo dadka familka ah lacagta ay isu diraan, lacagta la canshuuraayo oo 1099-K-ga laga rabo hadday $600 ka badato kuma jirto. So internetka wuu isku dhex waashay baryahan. Dad fara badan ayaa information qaldan oo aysan haynin bixinayo. Waxaa la rabaa inaan idin sheego, qofka family or friend hadduu yahay, lacagta isu dirtaan $600 sharcigan ma apply garaynayo. Waxaa kale oo jira, markii hore waxay ahayd transactionskaaga hadday gaaraan 200, lacagta aad iibisayna ay gaarto more than 20,000 bes ayaa IRS ay u report garayn jireen. Laakiin sharcigan cusub $600 ayuu kasoo dhigay, which is very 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 minimal amount waaye, lacag aad u yar waaye. In la gaarana way dhaqso, waa fududahay. So waxaa laga rabaa, haddii aan idiin clarify gareeyo, wax kale waxaa jiro iyadana personal item. Haddii at loss, khasaare aad ku iibiso shay adi aa iska lahayd, haddaa khasaare ku iibiso, ayadana lacagtan ma lagaa rabo. Haddii cash ama Cash App ha lagugu soo diro ama Venmo ha lagugu soo diro ama PayPal ha lagugu soo diro, it doesn't matter, ama baalkii ha lagugu soo diro Zelle, it doesn't matter. Haddii shaygan, let's say for example, iPhone 13 ayaa waxaan ka bixiyey $1,000.
Anaa iska laha oo personally u isticmaalaya, so that's a personal item. Waxaan kusii iibiyey $800. Qofkii $800 wuxuu igu soo diray Zellekii ama Cash Appku igu soo diray. That does not affect sharcigan cusub, ma affect garanayo, mana kusoo darsamaayo. Does not, maaragtay, apply the ruleka, ma apply garanayo, even though it's more than $600. Transactionkaas waa personal item anaa iska lahaa oo aan khasaare ku iibiyey. Haddii IRS ay ka shakiso ama Cash Appka ka shakiyo, maybe in lagu weydiiyo, lagu dhaho soo caddee, waxaa keentaa rasiidkii aa ku gadatay iyo intii aa ku gaday, haddii ay ka shakiyaan waaye. Laakiin labadaas nooc ayaa looga tallaabsan karaa sharcigan: qofka in uu kugu soo diro lacagta family, as a family or friend inuu kugu soo diro, legal waaye, ma affect garanayso sharcigana, ma apply garanayo. It would not trigger the law. So taas waa mid. Tan labaadna waxa waaye in aad personal item, maadaama under goods, buying goods and services, and lacagta qofka uu kuu soo diro adiga oo ka gaday personal item, wax adiga aad gooni shakhsiyan u lahayd oo aad ku gaday, weliba khasaaro ah ku gaday. Hadaa faa'iide ah ku gada waa goonideeda, oo aad wixii wax faa'iide ah ka raadinaysay ay noqoto, then that becomes business transaction ayuu noqonayaa. Laakiin kan waxa waaye personal item aa lahayd, at a loss ayaa khasaaro kusii iibisay. Fadhiga guriga ku yaala 1500 ah kasoo bixisay, $1000 ku iibisay, Cash App aan kugu soo diray, sharcigaas ma affect garaynayo. Waa personal item at a loss, waxa aad iska lahayd adiga khasaare ku iibisay. Taas ma affect garaynayo oo macnaha ma apply garaynayo ay idhaahdo. Tan kalena waxa waaye family or friend lacagta asu dirtaan, xataa hadday $600 ka badato, iyadana markii lawgaas, sharcigaas ma apply garaynayo $600 wixii ka badana. The law only applies haddii ay tahay for goods and services. Haddaan wax kala iibsano oo aad leedahay small business ama aan hadda right now appabka oo dhan ma ku clarify garaynayaan oo ma ku dhahayo hadda Zelleka haddaan rabo lacag inaan kugu soo diro, it doesn't say transactionkan muxuu yahay. Is it for buying goods or services or is it for going to family and friends? Ma aha. Hadda ma ku tusaayo, laakiin by law they're supposed to make it happen. Insha Allah way samaynayaan. Markay sameeyaanna hadhow you can select lacagta aad dirayso, sida aad u diraysid iyo meesha ay tahay. Wixii personal gifts ah familkaaga uu ku siiyey, ama ilaa may $10,000 ahaato, sharciga ma affect garaynayo ama ma apply garaynayo sharcigaas. So that's waxaan rabay inaan idinka dabageeyo arrinkan. Dad fara badan ayaa confused ku noqday. Haddii aad wax su-aala ka qabtid, insha Allahu tacaala waa igu soo weydiin kartaa comment sectionka. Haddii aad wax su-aala qabtid, comment sectionka igu soo weydii. Haddii aadan su-aal qabinna, wabillahi towfiiq. I hope inaan ku clarify gareeye. Don't forget to like the video, insha Allah, and subscribe to the channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.